Sooma?
Sug, haa, waa noo dhammeynaa, hadalkaan dhegaysanaynaa. Sug, waa war baa ka soo baxay. Ko hal qodob, haye.
Anuu isiisid 1000 euro maanta haddaa isiisid, waxaa igala muhiimsan ama ani ahaanteeda igala qaalisan shaqadaas teeda anuu maanta aan qabsanayo oo 300 maanta aan helayo ama 400 maanta aan helayo aan shaqeeyo ayaa ani wax walba igala muhiimsan, ma fahmaysaa? Laakiin waqtigaas waqtigeyga maarata gabadhaas walaashay aan ku bixiyey aa wax walba igala muhiimsan. Laakiin iyada waxay igu dacweysay oo hadda Ilaahay abuurto oo arrin ah oo yacni sharci wuu ii sameeyey, waxaas wuu i yeelay, meesha kuma qornay. Antaas aniga confirmation idin siinaya, aan idiin sheegay wixii meesha maalintaas 17-da bishana aan kala kulmana waxa weeye maaragtay waa arki doonaa insha Allah, markaasaa maaragtay warbixin aan ka bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahamtay?
Waa yarkii waxay isla dacwo jireen.
Maya, warkiiba marka gunaanad ku jira ninkan walaalkeen ah, warkaan soo bilaabayna. Ninkan walaalkeen ah wuxuu horta marka hore ummadda Soomaaliya u hor yimid waxay ahayd inuu ogeysiiyo dhibaatada maaragtay isaga kusoo socota. Awalba idinkaa fursadadan kusoo riixdeen, hadda wuxuu rabaa marka inuu idin sheego dhahaye Soomaaliya haddii dhaawac iga soo gaaro ama khasaare iga soo gaarto dhibaatadani, adinkaa mas'uuliyadda ila qaadi doona, aniga keligay ma qaadi doono, ogaada. Macnaha wuxuu ka wadaa xitaa maan qarashin inaad u caawisaan, inaad garab istaagtaan un baahna, ducooda kaaga baahan yahay.
Mujeedaa wixii ka imaado mas'uuliyaddaa ila qaadi doontaan lacagta ila aruuri doontaan.
Maxay mas'uulka kula qaadanaya haddaa kiis galo? Ani maada ila qaadanaya, Xasan?
Waa been maya, lacagaa ila aruuri doontiin waay, fahan adiga lacagaa idinkaga baahanahay.
Ha ha.
Ilaa anikiis oo ninkan gal cid u xiraysa ma lehe, lacag isii waay. Sheekada soo socoto waa saas.
Dhaqaale raadis waay.
Si toosa maanta
Maxaa community ahaan, laakiin wuxuu idiin sheegaya inuusan maalin dambe qof kasta aad u keentaa inuusan caawin doonin. Wallah waa qofka ugu horreeyey ninkan uu garab istaago uu caawiyey isagana. Maya, waxaan u malaynaya adiga qofka ugu horreeyay dhibaato kaaga imaato, soo ma? Maxaan ka hadlaynaa qofka ugu horreeyey Amoora uu garab istaago oo caawiyey ahayd, qofkiina waa kana oo maanta dhibaato uga imaata. Marka ninkan hadda kadib yaana fursadda ma lagu soo riixin, xitaa haddii xataa ilma adeera yihiin, ninkan inuu caawiyo diyaar uma aha.
Marka aniga ani horta mid baa mid baa anigu leeyahay.
Ku socdo.
Ani qof anu dhibaato aan la rabo Ilaah uga ma jirto.
Abaab abaay.
Ilaah istaahil baa Allah ka dhigay. Ilaah istaahil baa Allah ka dhigay. Ani as Amooro ahaanteeda dhibaato lama rabo, dhibaato lama rabo, wallahi alcadiim. Yani maanta hadday dhibaatooto, hadday dhib ku dhaco qofka maaragta waxa weeye dhibayso waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, waa gabar maaragta waxa weeye in adeertay ah. Yani hadda idin leeyahay sababta amba qof alaal qofkii doonaa ka xumaado, wax qaladay samaysaa, wax xumaatay samaysaa, no qof bini aadan anu maanta anu dhibaato aan la rabo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dhibka anigu maanta igu dhaca waxa weeye qof Soomaaliyeed dhib ku dhacana same buu aniga yahay. Dadka qaar gabadhaas waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa la yidhi istaahil oo maaragtay meel walba la riboodaya, saas baa la yeelayaa dadkii laakiin maaragtay waxaa aaminsanahay qof Soomaali ah qof kaloo Soomaali inuu dhibkiisa uusan jeclayn ayaan aaminsanahay 100%.
Horniin war qarxiisa soo gaaray, war qarxiisa adiga maahan, laakiin dad badana hadda Istaahil daba socda ee riboodka wada. Waxaa la ii sheegay badankooda inay qolka Istaahil saarnaa jireen, ee Istaahil dadkaas istaagka kasoo wada tuurtay ee maaragtay soo bahdishay ciil ay u qabaan darteed inay u ribood garaynayaan dadka la sheegaya majority.
Yes. Waa run.
Warkaas maxaa ka jira? Maxaa kala socotaa?
Waa run. Waa run. Waa run, waa run. Dadka hadda inta badan anu aan arkayo dhalinyar waaye. Kulley daaqadaha maarata waxa weye Istaahil dee daaqadeeda inta badan maarata saarnaa weeye. Dadkaas dee dad shalay iyada soo dejisay oo Istaahil dee dabeecadeeda qof walba waa u yaqaano, qofkii bartayaa yaqaano. Haddaan isfahmin xagga iskaga tag dee iska faraha ka qaad. Ayagii markaa waxa weye maaragtay markii gabadhii viewskeeda arkeen ee waxa weye maaragtay ay rabaan see gabadhaan ee intaasoo views ku haysataa, see waxaasoo dhan ku heli kartaa.
Wiilkaas koofida wata mujadi iyo Amora baabuur iska soo fuulan hadda kor waxay dhaheen Istaahilaan dacweynaynaa ay dhaheen labadooda.
Ah.
Waa qof waa kan kii dhahay waaya sheekada dhan hadda way qaraxday.
Hadda wuu u hiilinayaa ninkii yiri way
Way isbedeshay sheekada. Fiiri wiilashii oo ayaga ay soo direen ay dhaheen gabadhan riboora, saddexda wiil ay soo direen maanta saddexda wiila iscaynaysa, laakiin sirtii oo dhan waa la kashifay.
Waa lagu soo jeestay.
Kulligood qolkay u saarnaa jirna Istaahil way soo bahdishaan
Ah.
wixii la suulinaya aaw marka khiyaali
Dacwada inay waxba ka jirin isagaa markhaati furo.
Ee maarata waa
Fiyuskeeda lagu xigay.
fiyuuska waa
keeni weyse, go ahead, iskaga tag, waxaa wax waxyaabo kala samayso ama kaa waxaa doonto. Marka mediahan aba sidiisa horta saas u samaysa, ma anu lama yaabayo, ana ayaga lama yaabayo.
Fiiri, ano ayaga lama yaabo because of waxaan ogahay ama aan aqaano media dadka qofka views ku jiro baraada maanta haddii views lagugu arko ama views uu kugu jiro maanta, yani qof walbaa maanta rabo inuu kugu dhigo amba kula tirsado amba kugu dhigo, labadaa maado wax ka dhexeey ma jirto. This is waxa weeyaan waxa la yiraahdo ha waxa la yiraahdo waxa waaye yani media sidiisaba maanta haddii barnaamij aad keentid ama qofka talent uu leeyahay waa lagu dhigaa qofka. Marka waxa weye wax lagu dhigaya maaragtay qof dee oo media yimid mar walba lagu dhigaya. Marka Istaahil sababtay ugu dhigan yihiin waa sababtaas bisoo keliya. Qof maanta dee ku dhex jirto TikTokaas oo aaladaas isticmaalaysa xumaantiisa ma Ilaah baa abuurtay dee xumaantadeeda iyo samaanteeda adu maxaa yaa dusha kaa saaray? Yaa dusha ka saaray? Ya dusha fiiri, yaa ka saaray?
Waa ninkii shalay wiilkan la fadhiyo u wacay, dhahay dadka u sheeg Istaahil inaad dacweyso u sheeg amora dhahay oo u sheeg. Ilmahan kalena waxaa la yidhi dacweeya, saas dhaha, views le waaya, viewsaan ka gala meeshan waxaa laga suulinayaa ii sheegi kara ilaah iigu dhaariyey maanta TikTok.
Wax fego ay sheekada dhan ay ka sheekeynayaan wax ka jiraa ma jiraan. Jaa waa u hiilinaya mawjeedidoo ninkii shalay dhahay way dacweysay, hadday dacweysay ma u hiilin lahaa?
Sheekadaa ku xumaatay dee waa la ogaa waxbaa hadda wiilasha ilmihii qaarkood maanta qaarkood waxay dhahayn mataqaanaa haddaan arki lahaa kawaan uga sii lahaa. Bal fiiri meesha la marooyo.
Haa, waa laga xun yahay dee nolosheeda.
Argagixisa camal ay isku bedesho, waa isrogta baasha.
Haa, iyagiyaa isku soo jeestay. Ilaahay xaqa kama daboolo.
Wax weyn maa marka waa ku ceeboodeen dadkii intaas ordaayay naaga dhahay waxbaan suulinaynaa oo khamriistayaasha ah. Khamrada la iska dhaafay, adinka waxba ma suuli kartiin.
Maya Horta maxaaba adiga gusiya siil waardiye kaaga dhigay? Ma Ilaahaygii wax xisaabayaa tahay? Ma ninkaan iyo naagtan isu tagaya Ilaahay baa ku yiri adigu ii dagaalan? Ma aduu kuu dirsaday? Ma mas-uul baa ka tahay? Naflahan maadaa nafta geliyo? Koonka maadaa abuurtay? Maxaa qof bini aadana mashquul ugu tahay? Maad u nabadgelisid Ilaahay? Ilaahay wuxuu ku yiri ummadayda ii daay, maad indhaha ka daawato? Way ku dhibtay, ka tag, ka tag oo ka dhaqaaq.
Haa, ka war.
Okay, marka hore waaba ribooday. Okay, maxaa isaga daba joogtaa? Mar iyo laba la garay, laakiin maalin walba continue maxaa uga dhigatay?
Ee viewsaa ku jira dee, viewska waa.
Haa, fiis waayaa sawirkeeda usoo qaadanaya? Maa ka martid banaanka? Wayba xuntaa, qof xun oo qashina see sawirkiisa usoo qaadataa? Ilaa adaaba u yaqaanay inay xun tahay, inay dhaqan xun tahay waaba aragtaaye. Maa iskaga tagtid sawirkeeda, xishootid adiga laftirkaagu haddaada views ku raadsanayn.
Mamoore hadda woo kashif walaa wiilkaas koofida wata la saaran waa ninkii kow dacwadan keenay mogtaadi in la dacweyn karo aan dhahnay run waaye dacweey ha dacwaan kuwa kii dhahay hadda maanta asigaa dhahay maxaa laga rabaa? Waxaan waa iska views waa cayaar cayaar.
Views waa la waaye. Waxba.
Haa, sii daaba. Waxaa ku jiro waxyaalo badanaa meesha isku dhex jiro. Horta hore lacagta waa maqlaynay, dad badanaan garab istaaguu dhahay. Kelmadda uu dhahay dad badanaan garab istaaga, macnaha qofka markuu saas isticmaalaya, annaga nabadoonno iyo suldaanno iyo dad badanaan qaraabanahay moogta. Suldaanka wuxuu ku leeyahay dee intaasaan qabanay, iska fahma waaye, ciddooy i garab istaaga waaye, ma fahamti? Qaaraankaa lasoo ururiyo, ma fahmaysaa? Macnaha qadada hala baxsho waaye, odayaal waaye. Marka raggan waa yaqaaniin sida wax lagu cunaayo. Midda kale, Istaahil waxay noo caddeysay inay dacwada fake tahay. Waxay dhahday aan isu nimaana iri WhatsAppka igu soo dir warqadda dacwada inay igu khusayso, bal inaan ogaadaan rabaaye igu soo dir WhatsAppka. Wuu diiday. Waayahay, live aan isku aragno. Livekana wuxuu dhahay busy aan ahay. Fiiri, waxaan marka mataqaanaa case oo la samayn jiray oo odaygii gowsaha weynaa uu samayn jiray oo Anfac, ma xasuusataa keeskii Anfac?
Sheekadii oo kale waay.
Sheekadii oo kale waaye, ma fahantay? Lacagaa lagu raadinoyaa, laakiin waxaynan ogeyn dadka waagaas lacagta bixinaya waxay ahaayeen dadka Minnesota iyo Maraykanka iyo lacagihii dee dowladda oo saas loo jaqay 350-ka milyan lacagtii ay ahayd wixii ma yaalaan hadda. Waxaan dhan marka waxaa la raadinoyaa waddo laga baxaa la raadinoyaa. Ninkaana dembi kuma jiro, cid xirtayna ma laha, beentiis waay. Waxaan dhan been waay. Dadkan dhanna waxay raadinayaan dollar. Istaahil dadka haysto oo viewskana masaakiin waay. Qofka inuu anshax xumada necbanaado wax fiican waaye, calaamad iimaan waaye.
Waa calaamad fiican waay, waana wax fiican qof kasta inuu naco waayo waxa xun. Laakiin waxa meesha ku jiro waxa waaye, waxa loo ceersanaya Istaahil waxa waaye viewska waaye, daacad in la noqdo waay. TikTok masaajid ma aha.
Haddaan xumahay oo qashinahay oo yacni naag oo yacni dhaqankii xumayso ahay, maalinta koowaad bal sawirkayga qaado, laakiin marba haddaa ishuurinaysid, waay aad sawirkayga u wadataa?
Waa su-aal fiican waay. Waaya marka maalin walba uga daba ordaya. Midda labaad waxa waaye ee meesha ku jirta waxa waaye viewskan iyo waxaan la ceersanayo dhalinyarada. Marka waxaa laga dhaadhacshay munkaraa zuulinaysiin. Halkan dhinaca kale waa looga yimaaday, ayagiyaa hadda kala tageen. Gruubkii mataqaanaa dhahaya munkaraa zuulinaynaa hadda qabiilay noqdeen, Xasan.
Waa iscaynooyaan, cayaaba ka socotee.
Way iscaynooyaan. Adigaa ma arkinoo saan ah, idinkaa iska masiibtooyin ah, faamilkiina saan ah, waxaasaa meesha ka socda oo dhegaha xataa u fiicnayn iyo caafimaadka. Fiiri halkaasay gaareen nimankaana. Waxay rabeen nimankaa laftirkooda, ogow qorshaha waa weyn yahay nimankan ay leeyihiin. Waxay ahayd laftirkooda lacag hadday waayaan in ay views helaan oo Istaahil suuqay ka saaraan, laakiin Istaahil ma baxayso. Laftirkooda cadownimay ka mid ahayd waxaan dhan ay samaynayaan. Qorshahooda wuxuu ahaa viewska Istaahil haddaa weysaan, waxa waaye qorshaha kale waxa waaye lacag hala aruuriyo. Lacag yaa ku siinaya marka, abow? Lacag waa dhammaatay xilligeedii. Kenya guryihii laga dhisaya dhan waa laga soo tagay.
Maahan wallaahi, hadda shiid baa jira. Hadda Maraykan soo annaga ma joogno, shaqooyinkii oo dhan slow way noqdeen. Xagee?
Xaggee laga keenaa wax? Waagii hore dee keerada xataa islaamaha bixin jiray oo masaakiinta ilaahay khayr Waa laga wada xiray.
Waa laga wada xiray.
Xaggee ay? Wallaahi bilaahi, nin saaxiibkay maqaayad la wuxuu igu dhahay, mataqaanaa magaaladan aan deganahay gabdhadhay keera lahan deen ku leeyahay uu yidhi. Ani waxaan ku dhahay, maxaa u siinay, maxaa u siinay? Because dirac $1000 ay qabtaa. Markaa la hadashid kibiray samaynaysaa. Waxaan ku dhahaa, diraca 1000-ka dollar calooshaada ka horeyso. Gaarigan mataqaanaa adiga janaasadaada iskama bixin kartid. Gaarigaana 10, 25,000 waay. Haddii kale mashiinka dadka lagu gubaa lagu gelinaan dhahaa. Aniga kama cabsado dadka, runtaa u sheegaa. Ha gaari janaasadaada iyo calooshaada ka weyn maxaa kuu geey? Calooshaadaaba awoodi la'dahe. Marka Amore, I'm sorry, waqti xunaa ku soo aaday. Odaygii goosa weynaha wuxuu dhahay, aniga meeshan waxaan dhigtay kubeertada markii ay mataqaanaa dadka jeebabkooda uu noolaa. Waa caqli badan yahay ninkaas, waxyaalo badan waa ku diidanaya, laakiin inuu dantiisa garanayo waan ku taageera, waana ku caqli badan yahay. Nin laandheeraa weeye, ma fahant? Daahir Calasow, ma fahant? Nimankaa marka waxay taagan yihiin, abuu, waqti xunay taagan yihiin. Qaaba qowsayn fakaana qaaba qowsayni oo adnaa waay, ma garat? Waxay taagan yihiin waqtiga aadka ugu xumaa ee soo mara dad Soomaaliyeed jeebkooda. War waxaa la marooyaa sharciga la iska ceshto, maxaaba lacag la bixiyaaba? Maraykan sharcigaa laga baqaya
Shidaalkiyaaba $100 hadda noqday, soo maahan yahow?
Noloshii ha gaaska meeqa waa? Fiiri gaaska.
$4 litarka.
Waa ka fuustadii 200 ay kusii socotaa, Xasan. Nolosha waa qaaloodi ninkan marka ama anfacan soo riixaa, anfac number 2 cid kaa yeelaysa ma laha. Midda kale, filinka wuxuu ku gubtay isla meeshii anfac ay ka soo baxday inaad ka soo saartid Amoro, meelo kale inaad la aaday ahayd, qabiilo kale. Xataa Soomaalida qofka doqonka ah xataa qabiilu wax u fiiriyaa, ma fahantay? Dad kale inaad ka soo dhex saartid oo qof kale aad fuustadan ku riixdid ahayd, aad Istaahil ka lexisid. Fuustadii waa kaa qaraxday, garabstaagaa raadinaysaa, nabadoonaa tahay. Aniga ma aqaan wax lagu siin doono. Kolley meeshaan wax ka soo socda ma lahan. Waa isgoosatay bahashaan. Nairobina waa laga soo tagay. Dadkii lacagta ay faraqayeenna lacagtii COVIDka ee oo carruurta la dhacay, deekeeradiina waa la xiray.
Maya, maya, shaqooyinka aad u socday niyaho, kambaniyada aad u shaqaynay dadku tii COVID keliya laguma jooginaya. Haddana lacagta badanaa COVID 19 lacago badan ay dowladda Maraykanka nagu caawisay, soo ma ogido? Shacabka iyaga nala siiyey, lacagtaasuna aad bay u socotay.
War aniga waxaan la yaabanahay nool oo laleeyahay TikTok baa laga saaraya. War qofku markuu dhinto soo TikTok laga saari jiray maaha? Qofku markuu geeriyo Qofkan wuu nool yahay.
Ma ogi. Balaayo.
Bil waa celin kadhaa, 6 bilood waa celin kadhaa, sanad waa celin kadhaa.
Laakiin qofkan ha ku kalifin inuu caddaan intuusu guursado TikTok soo galo isagoo aadan wax ka qaban karin. Baylbaag dad caddaan ugu duubo.
Aad iyo aad. Ma wayba isqaawin kartaa hataa hadday dharka soo dhigato Maxaa ka samayn kartaa adi ay dabagaab xirato?
Diinta inuu ka baxo nasiibka weyni macnaha. Midda kale, Gabadhan views bay la timi, idinka wax la imaada macnaha. Wax haba dhaqan xumaato hadday rabto, laakiin waxay la timi bal in dadka fara badan ay daawadaan lahjadeeda iyo kumadiyaankeeda, carabkeeda iyo maaragta waxyaalahaas bulsho badan inay daawato bay la timi macnaha. Adiga wax aad la imaan kardho maray haddaadan style sawirkeeda iyo codadkeeda iyo codadka rashka aadan wax ku qaadan karin, dee nothing baa tahay, iskaga tag Social media.
Male haa. Male. Balaaqo male.
Social media iskaga tag aaladan, nothing baa tahay. Marka wax ma la imaan kardho qofka falanqay, reaction ka bixi haddaa rabto, report, laakiin ma aha inaad tiraahdo qofkii hala dilo, inaad qofka waalidkiisa u gafto, inaad tiraahdo qofkii haddii laba kuroo yahay saas iyo saas, inaad qofkii ka dhigto qof maaragtay diintii ka baxay, inaad qofkii dad fara badan oo caynaya usoo qabato qolalka.
Maalin iyo labo haa.
Dee very nothing, waxaas wax loo dulqaadan karo maaha. Adduunka intelligence baa jira, hay'ada sirdoona baa jira. Qofkan aad daba joogto wuu ku dacweyn karaa, waa lagu soo qaban karaa adoo Yurubtaada la jooga, aaladaada shidanaya. Waxaa lagu xiri karaa haddii laba kuroyo Kenya oo kaleeto baan joogaa hadda macnaha. Kenya markaad timaado oo kaleeto, dacwadahaas oo kaleeto, qofku dad buu ka dhashay maaha, qofki maaha qof dhulka ka yimi macnaha. Waxa aad ku socoto labadan qof aad targetka saarayso, qolalka aad ka soo furatay, waa laba qol oo qof oo dad ka dhashay macnaha. Ma aha dad maaragtay meesha haddii laba kuroyo layska keenay. Xumaanta suuri ma xuma, waa diidi kadhaa, report baa xaq u leedahay, laakiin xaq uma lihid waalidiintooda aderesyada gurigooda inaad raadiso. Xaq uma lihid inaad tiraahdo haddii laba kuroyo wax laga qabto. Xaq uma lihid codadkooda iyo waalidkooda inaad sawiraantooda soo saarato. Waan ognahay hadda qof kasta waa qabiil,